Dagaal xun baa socda maanta, waa laisu hanjabay. Dashiisle iyo Dhulbahanta meel xun bay ka dhex maraysaa. Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu meel xun bay maraysaa. Xaggii Xamarna waxaa la weeraray guriga Xaadoolin laado Abgaalo hodhaha goofka dhukaa iskala la weeraray. Waa rag waa laga soo xirxiray Xamar Habargidir iyo Abgaal. Waxaa weeye waxaa muuqata inay dib u curatay colaaddii sukeeye, in dib loogu laabto colaaddiyaa muuqata. Habargidir Abgaal waa su bira tumanayaan, qoryaha lala fuulo tarabuunka iyo meel walba magaaladu. Shalay ganacsi ay beesha Ceer lahaayeen oo Beder Electronic iyo Samson iyo xarumihii beesha Ceer ee suuqa Bakaara ku lahaayeen dhan qaraxyo iyo hoobiyaa lala dhacay, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Daahirow, waa la soconaa barnaamijkaas, aadaa looga warhayaa. Waxaa weeye Xamar waa la kala baxay, waa isku dhammaatay filinkii ma taqaannaa walaalayaal iyo walaalayaal iyo sheekadii ma taqaannaa isku qorqorka waa dhammaaday. Sheekadu waa xaniinyay tagtay. Hadda dhulkaa cidda le waa la yaqaan, deegaankaa waxaa iska leh beeshaan faca weyn ee beesha Habargidira iska leh. Hadda meesha muugta dameero iyo ma taqaannaa iyo makaal iyo ma taqaannaa iyo meesha sheeko laguma hayo. Magaaladaas cidda dhisatay ee korontada iyo bangiyada iyo ma taqaannaa wax waliba keensataa iska leh. Meesha meel goof lagu xaarxaaro oo lo ay ahayd. Marka ilaaha marka magaaladan dadkii iska lahaa joogo, magaaladaasna waa la kala baxay. Aniga waxaa ii xiran Sebiana ii xiran, saa ogtahay Sebiana naar naar waay, waa Daahiro, waa ogtahay, waa xariiqan tahay.
BKM iyo sabano Sabuux, qabiilka Sabuuxa la yidhaahdo ee cayrka iyo waxay xirteen dabdamiskii basabanay la fuuleen meesha dhanba waa lagu kala cararay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tarabuunka saaran shir kole Saleebaanka yaa difaac ka galayaa la yidhi. Magaaladiiba waxay noqotaba colaad camal. Midda kale, amnigu dalku wuxuu ku xiran yahay mar kastaba shacabku haddii ay raalli ka yihiin amnigu wuu shaqaynayaa. Hadduu shacabku ay macnaha raalli ka yihiin, laakiin sida muuqato shacabku raalli hadda kama aha dowladdii, shacabku waa isku dhaceen. Marka daas waay ay qaraxyada iyo dililka u socdeen ee magaalada amnigeeda faraha uga baxayo.
Ma Madaala waddankan ku ciyaar Madaala ninkaas ninka Abgaal ma ahan Madaala, sida wada ognahay nin Abgaala ma ahan. Marka ninkaas ma taqaannaa meesha iska yimid ee argagixisada la shaqeeyo oo qaraxyada soo dhiiba oo la wada og yahay, ma taqaannaa nacaabka beeshaan Habargidir uu ma taqaannaa saldhigtay, ma taqaannaa ciddahan Habargidir iyo ciddahan Sacad de Ilaahay mooyo cid kale uma baahno. Dadkii qofkii dhagalahoo maqal, qofkii indhalahoo arag. Heeshaan waa la kala baxay. Magaaladaas dameer iyo mid futada ka dhididaya iyo ma taqaannaa makaal iyo qurun oo dhan waa laga saaraya. Sidaa haddaba maqla, magaaladaas waa isku dhammaatay. Nin weliba gurigiisa xirta, Madaalana meeshuu la aadi karo. Waddankani waxuu noqonayaa meel shidan, ma taqaannaa magaalada waa kala barnay. Meeshu markii horeba sida ahaydaan ku celinaynaa oo la waxbarasho ma jirin, qadka cagaarnaaan soo celinaynaa. Sheekadan naar naar waay see biyaan dhulkaasaa u sheegta, waa jufa jufa loo kala garo. Wallaahi bilahi talaa ceerkii waa kacsan yihiin, ceerkii waa kacsan yihiin.
Horta cayrka Habargidirta waa cayrka ugu tugtug roo. Hadda markaa fiirisay sameeyeen meel walba qori la fuuleen.
Waa laga yaabaya, waa laga yaabaya. Ceel ka dheer ma aragto horta, ceel ka dheer.
War Daahiro, meegana sii niyow, meegana sii, waana soo qabatee.
Haye, waa lagu
War niyow, horta Xamar dadka iskale.
War waa islaamayaa Daare Cali soo salaamaya abti.
Kaa qaadne, waa kaa qaadne.
Assalaamu calaykum. Xamar ninka iskale waa la yaqaanaa uu yidhi. Xamar waxaa iskale ninka 16-ka 18-ka degmo ninka ay soo hor fadhiistaan guddoomiyaashiisa, ma fahante? Xamar waxaa kaloo iskale ninka ka taliyaha maxkamadda, ma fahante? Xamar waxaa iskale ninka Sebian hadda kaa kicira, ma fahante? Xamar dad iskale waa la yaqaanaa, ilaa Maxamed Siyaad Bareyna ka ahaayeen guddoomiye gobol, ma fahante? Nimankaanay Habar Gidir lahayo kulli haddii laysku keeno dhul dhagaxay ka imaadeen. 90-kiina waa la ogaay markii abaartii dhacdana 18 dameeraa u diray, 18 dameer aa macaawino ugu diray, ma fahante? Masago iyo waxaa siiyey maankaal iyo wax Joorka soo go'ay. Ciddaan dhul dhagaxay degaan adiga aa ka dhalatay, waxaa Xamar leedahana male, waana la yaqaanaa. Neehow Daahirow, waxaa meesha ku wado iyo social media calaacalkaa ka wada jooji. Ciddaadana qofa adiga ahna u dacwoodaa ma qabaan miya? Markay dhahayaan qeelaan waa wareey Daara Calisow saan. War aniga waxaan u dacwo karaa Oda Muuse, waxaan u dacwo karaa xildhibaano kaleeto ka waaweyn, waxaa kaloo u dacwo karaa madaxweynaha waddanka, waxaa kaloo u dacwo karaa guddoomiyaha gobolka. Waxay tahay reerkaa adiga oo naagaha la googoosayo ku dacwohayo. Waxay tahay Habar Gidirta aa sheegayso Xamar leh yay la sheekaysan kartaa horta Habar Gidir? Aniga markaa nin Abgaal ahay, Waxaa u noolahay inaan mustaqbalka guddoomiyaha gobolka noqdo, inaan madaxweynaha Hirshabeelle noqdo, inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo.
Haye, ninkan yaa u jawaabaya?
Shaqeeyaaba eede goormee Xamar yeelatay, Daahirow?
Bal iida, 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 Daahiro, iida, iida, ani iida.
Haye, waay, u jawaab.
Goormee Xamar yeelatay?
Haye, mudgal.
Amee ku qaadataa markaa Daarood la sheekeysayso? Dhegeyso.
Rag baa dhegayso, rag baad wada hadlaysaan, raggaas wada hadal. Hoy GBO, rag baad wada hadlaysaan, raggaas ninkaas Habar Abgaal weeraraya, asaga la sheekaysa, ilbaxnimo samay. Aniga waa idin dhexeeya, dhexaada idin noqonaya markaasoo kale.
Aniga fiiri, waa abtirsaa, taariikhdeena kala hadlaa.
Dhegayso, aniga meega la qaadanayso waa ku jawaabi karaa GBO, laakiin u jawaab ninkaas odaga, u jawaab, iska celi ninkaas, iska celi. Maxaad la rafanaysaa?
Ahay, kaasi wuxuu ahaa waaxid dameera oo mataqaanaa meeshaan buunsho usoo doontay. Meesha malnihu maxaa dameeraha af Soomaali ma yaqaanin. Alla, dameeruhu af Soomaali ma yaqaanin. Waa naac naac nuuc naac naac. Goofkaan annagaa iskale. Meeshaan meel dameera ku xaaraan ahayd. Meesha magaalada anaa dhisay. Gobolkan Banaadir ninka nalka u shiday, mataqaanaa dhisay, mataqaanaa Busley ahaan lahayd, Kaaran Busley kulo ahaan lahaa. Magaalada hadda laba gedi waaye. Gedina waa magaalo shidan oo mataqaanaa New York u eg, meelna waa meel xeryaha lo'da ay ku xaroodaan iyo dameeraha. Waa magaalada leedahay aad sheeganaysid, aan kugu dhaariyey.
Headphoneka iska saar, headphoneka iska saar, headphoneka iska saar, headphoneka qabababaca yaris.
Si anigaa hadle, Dairow.
Haye.
Bal hadda codkayga waa sidee? Hadda waa sidee codkayga? Hal mar waxyaala dhamaynaya.
Baashi shaaca kugu jiray, hal mar aan hadlo.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad baan idin salaamayaa dhalinyaro inta halkan joogta iyo halkan inta saaranba. Waxa weeyaan maanta colaad iyo dagaal Hawiye dhacaya Xamar ma jiran niyahow. Cid isku baxsanaysa, cid micnaha social media wixii dhacaya micnaha maaragtay iyo kala saara waxa ka dhacaya micnaha wadanka wixii jira kala saara. Soomaaliya cid is hortaagan ma lahan, qabiilo xabado isku qaataan ma lahan.
Ninkan wuxuu yidhi madaxweynaha u dacwo karaa.
Niya muud gal hadda waaye.
Abgaal miya?
Muud ii gal, saaxiibkaa hadlaan mara.
Horta Madaxweynaha Abgaal miya noo sheegtay?
Maxaa qaldan?
Ninkan wuxuu yidhi madaxweynaha u dacwo karaa.
Okay.
Ka hadal dee, adiga waxaa leedahay dagaal.
Muud ii gal anaa hadlay.
Daarow, meega hala kala helo, anigana tookadeeda hala siiyo.
Muud fiiri.
Ninkaa la sheekeysa ay sheegaysana ila sheekeysaniyo.
Fiiri, dhegeyso, dhegeysta. Aniga waa wiil reer Xaaji Saleebaana, xabad xataa iska daaye, qof hadli karo dhihi kara dagaal baa dhacaya ma jiro. Waxa weeyaan waddankan nabad bay ahaanaysaa, horumarkaan ka shaqaynaynaa, hore socodkaan ka shaqaynaynaa. Xabad waxay tahay iyo dagaal waxay tahay waa soo aragnay, mana rabno. Waxa weeyaan dalkan annagaa dhisan, reer Xaaji Saleebaan haddaan nahnay annagaa dhisanay, annagaa dhaqaale gelinay, businesska ugu badan reer Xaaji Saleebaana iskale. Marka waxa weeyaan hantideenna iyo maalkeena ilaashanayna. Qof xabad ridi kara ma lahan, qof micnaha maaragta halkaas dagaal la soo fadhiisan kara ma lahan. Waxa weeye cid isku baahan, shakhsiyaadkii meelaha isaga baahan oo qalqalinaya, banaanka magaalada la geenayaa niyaw, qoryaa loo dhiibayaa, isbaabi'iya idinka. Laakiin magaalo la burburinayo iyo dhul lagu dheelaya hadeertaan waxa weeyaan ma jiro. Marka waxa haddii aad rabtaan inaad isdagaashaan dhalinyaro, banaanka magaalada isugu baxa, dagaalama, laakiin magaal xabad ka dhici kara ma lahan. Amnigana waa sugan yahay waddanka, dowladdu baa jirta. Waxa weeye saas bay noqonaysaa insha Allah.
Waayahay, waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Cabdulamaan.
Oo ku salaamaya Daahir Cabdulle Cali Sow, war salaantaas ka rogayaa.
Waa kaa qaaday.
Haa.
War boqor, waan ku salaamayaa, waan ku soo wacay, loogada meesha kuu saaranna waa u jeedaa, waan ku salaamayaa, ma garatay? Baryahan waan loogadaa waan ku tufayey, dee waan ku soo wacay, waa igu soo celin weysay dee boqor.
Ninkan Ninkan wax kale oo loo haysto oon ahayn wax isii ay ragga arkaysa qaqaaq u haystaan ma jirto.
qaban karaa dee. Haye.
Boqorka shanta Soomaaliyeed waa ku salaamay.
Waa kaa qaada. Wax isii, wax laa dhaca xanuun leh, wax isii. Adiga waa ogtoo giftaraad tahay, ka war Ilaah baan kugu dhaariyey wax dhibaato kugu dhacaya. Waraa Waraa level 39 gashay, waryaha 40-ga hadda taabanaysaa.
Waan ogahay horta
40-ga maxaa kaaga dhiman, sultan? Fiiri.
Wax yar, 200 camal iga dhiman, ma garatay?
Waraa ku dhifo, waxaa ku dhifataa ubax dir. Markaa ubax dirta ku dhifo, fiiri horta meeqa kaaga dhiman, arane fiiri. Markaa level 40 xishto bahalkaaga, horta akoonkaaga speed buu ku soconayaa flowga.
Maye, insha Allah waa gaaraya haddii Ilaah yidhaahdo.
Ha.